Waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu yidhi: lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaada xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas iidhah la leeyahay waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa, isku xishooda.
Ninbaa waxaa laga sheegay inuu tiriyey gabayga ah: "Maandhoo Hawiye maanan dilin maantii ka horowa, bal inaad halyey leedihiin la hubsan doonaa. Haylihii xumaa iyo bustihii habacsanaa qaado, hana hagoogan waa tuhun dharkaad hab isku siisaa." Mucaaradkii Hawiye ee magaalada Muqdisho oo seefta galka kala baxay, ummadda Soomaaliyeedna ka raaligeliyey xilligan kelmadihii gafka ahaa ee xalay ka soo yeeray odayaal Xasan Sheekh Maxamuud uu laaluush siiyey, kuwaasi oo si fool xun iyagoo le Xasan u hiliya ummaddii Soomaaliyeed Xasan ka didiyey kelmadahaas oo odayaashii dhaqanka ee Xasan ku sheegay inay yihiin odayaasha Hawiye ama iyaguba sheegtay ay ku hadaaqeen xalay markii ugu horreysayna wax hoos loo qarin jiray kor ugu dhawaaqay.
Marka waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa.
Caawa xaalku waa adkaa. Fariimihii ugu dambeeyey ayayna direen mucaaradka Hawiye. 3 beri kadib waxay ballansan yihiin mudaharaad weyn oo ay fillada ugu daadan doonaan Xasan Xabaalo Qof, iyagoo wacad ku maray in waddadii Farmaajo ay marsiiyeen ay marin doonaan Xasan Xabaala Qof.
Mid ahay waxa uu waday maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammaysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo." Taas kaama bixisa, Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa 4-ta bisha Juun.
Waxaan dul istaagi doonaa qodobka kale ee xiisaha leh. Dad baa meel kasta waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan u fahmaan marka xaaladahan aan ka hadlay. Qaar baa iska oran doono: "Niyow, ninkan ma amniga Muqdishuu ka xun yahay? Mataqaanaa, dad badan baa amniga Xamar cadow ku ah, balaa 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 balaa, waa waray, Xamar waa amni." Ee mararka qaar oo qaab qabiil loo kiciyo, la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland ama meelaha kale gobollada dadka ka soo jeedo Xamar bay cadow ku yihiin. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo doodaha noocaasa iyo Xamar mataqaanaayay dadkii lahaabaa difaacanaya iyo waawarayo hogayo baaya iyo qaylada xalay yeeraysay. Saacad ka horna waan ka hadlay muuqaalkii ugu dambeeyey. Dhammaanba qodobadaasoo dhan baan rabaa inaan dul istaago. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan lagala dhaco, share garee, YouTube-kana kusoo biiro. Saad qaybta hore ku daawateen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka raaligeliyey ummadda Soomaaliyeed hadal hoos loo qarin jiray oo uu kor ugu dhawaaqay mid ka mid a odayaasha Xasan Sheekh ku dhow dhow, isagoo si cad u jira: "Xasan waa igaar Abgaal, Xamarna uu nukaale, ummadda kalena waa marti, dalkan annaga mas-uulka ah." Hadalkaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fagaare caaway ummadda Soomaaliyeed uga raaligeliyey, taas oo dhibco siyaasadeed oo weyn siisay mucaaradka. Xasanna wuxuu u ekaaday oday qabqable ah oo aan waxba ka agabsokayn Caydiid. Mucaaradkii baaba u dhow rag mataqaanaayay midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo, rag mataqaanaayay xanafta ka fogaanayo, rag ummadda isku duwanayo. Intuu Xasan isleeyahay Axmed Madoobe iyo Deni saad uga hortagtid waa inaad kaarka qabiilka ama xanafta qabiilka xoqdid, nimankan mucaaradka iyo Hawiyana si mataqaanaa aad uga adkaatid waa inaad ku dhufatid shaabadaha Deni iyo Axmed Madooba soo dirsaday.
Darteedu ninkaas wuxuu u leeyahay inuu soo diro odayaal ku qaba ku cabaado Xamar unukaale. War Hawiyo, Xamar yaa idinku haysta? Yab iyo idinku Xamartan aad leedihiin unukaale, horta micid baa idinku haysata. Midda kale, qofka wuxuu leeyahay miyuu maanta dhan lahaa anaale? Waxaa muuqata Hawiye inuuna Xamar lahayn. Waxaa muuqata Hawiye Xamar inuu cid ka boobayo, dadkii reer Xamarka ahaa ee asal deegaanka u lahaa in laga boobayo, Soomaalida deegaankan dhistay in loola dan leeyahay, in Hawiye dhowaangal yahay oo Xamardaya uu yahay baa muuqata, in Hawiye afkiisa Xamar isagu uu leeyahay inuu magaalo uu xoog ku haysta ay tahay baa muuqata. War qof wuxuu leeyahay ma dhaho anaa leh de. Yaa kala cararaysaan? Yaa idinku haysto? Shalay Farmaajo jooga Xamar nukaale, maanta Xasan baa jooga. Yaa Xamar kala cararaysaan? Maree Xamar baad u dan leedihin mise ummaddii dhulkooda aad boobteen 91-dii baad u jeedaan? Yaab iyo amakaag. Adigoo odayaashii waa hadleen, ila arka. Haddaba mucaaradka Hawiyay ku socotaaye, maandho Hawiye maanan dirin maantay ka hore, bal inaad haliyay leedihiin la hubsan doono. Waan ogaan doonaa mucaaradka Hawiye 4ta Juun siday Xasan ula tacaalaan, banaanbaxoodu inuu hirgalo, haddii mataqaanaaye la jiiro, haddii mataqaanaaye difaacii ugu dambeeyey weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku hiranayaan. Mar dambe Xamar looma sii afduubnaan doono. Hawiyana hadduu dhexdiisa isagu qaban waayo Xasan Xabaalo qof ama Xasan Mooryaan, adeer ma jirto nin Xamar dagaal ku soo qaadayo ama Xasan ummadda uga fara dhuudhuubano aan idinka ahay. Xamar cid idinku imaanaysana ma jirto. Intii Soomaalidu dadaal iyo juhdi Xamar gelin lahayd gelisay, wax yar oo Hawiye hadday ku jirto in Soomaalidu sii wada joogto, waa inay xabaalo quftaas iyagana aan danta u hayn, ummadda Soomaaliyeedna hadda odayaal inta laaluusho xanafta qabiilka ku kicinayo waa inay ka qabtaan. Runtii anigu waxaan ogahay oo aaminsanahay in Xasan uu yahay olole qabiilkan, shaatigan uu yahay olole isagu uu rabo inuu ku ololeysto. Laba sababoodna u geysay. Waa mida dee Axmed Madoobe iyo Deni buu ka hortegayaa. Waa midda labaada dee mucaaradka iyo nimankan gobollada jooga waa isbahaysi. Mid nimankan wuxuu rabaa inuu qabiil ahaan isaga dhacsho u buuso, waa nimankan Daarood. Kuwaana wuxuu rabaa inuu ku dhufto shaabada Hawiye, niman Daarooda lii adeegsanaya, Hawiye u difaaca. Waa un intaas. Isaga laftigiisu waa is og yahay. Haddaba waa in laga hortago. Hawiyaa la rabaa inay arrintaasi xalliyaan. Hawiyaa laga rabaa arrintaasi inay fahmaan. Hawiyaha mucaaradkaa la rabaa inay Xasan gacanta ka qabtaan. Runta waa xaqiiqada, waa sidaas weeye. Waana la ogaan doonaa waxay dhasho bannaan bixidu. Saad ula tacaashaan Xasan waa la ogaan doonaa. Runta rasmiga waa sidaas wey. Soomaalidu waxay wada lahayd baad difaacaysaan. Magacii ummadda Soomaaliyeed baad maantay wuxuu ku dhab ku burburayaa Muqdisho ama ku noolaanay. Idinkaa laydin soo eegayaa. Haddii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad qabyaaladu la dagaasheen oo kursiga ka tuurteen, intaad ciidamadiinniyo dhan qaranka Soomaaliyeed ku jiray qabyaalad u kala furfurteen oo Farmaajo waa Mareexaan aad ku cabaadeen ee filada ka saarteen, taladii maanta idinku wareegtay. Saad maanta ummadda Soomaaliyeed u qancisaan oo Xasan mataqaanaayey wuxuu rabaa inuu afduubta aad uga dhigtaan, way eegaysaa ummaddu. Madani baa Xamar xabad ka ridi karo? Ma Axmed Madoobe baa Xamar xabad ka ridi karo? Ma nin kale ka ridi karo? Waa maya. Shalay miyay ka ridi kareen oo Farmaajo kula dagaalami kareen? Waa maya. Farmaajo Axmed Madoobe iyo Dani bannaan buu ku oday. Farmaajo waxa lugaha qabtay oo filada ka saaray Hawiyay ahaayeen. Sababtuna waa inay aagga caasimadda ku xooggan yihiin. Masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan Xamar buu yaallaa. Waa sababtaan u leeyahay Hawiye iyaga laga raba inay dalkan badbaadiyaan oo in adeerkood nin waalan walaalkiisa u miyir qaba ay ka qabtaan ummadda, runta u sheegaan, talada dhulka ka dhigaan. Xaqada rasmigaa sidaas. Qodobkayga markay aan ku xijsanayo ku xijinayo, Dad baa waxay iska soo jarayaan Xamar amnigeeda lala ciloobay, mataqaanaa nimankan mucaaradka Daarood baa soo dirsaday. Waa waray waryaaya, qalbada idan jaban. Xamar ma isweydiisaan maxay tahay sababta uu karkarka uga jiro? Maxay tahay sababta xilligan marka la soo gaaro doorashooyin Xamar ay u salsalasho? Ma isweydiisaan? Haddii Hawiye la necab yahay ama deegaan Hawiye amni xumo lala rabo, maa Dhuusamareeb laga kiciyo qalalaase? Maa Beledweyne laga kiciyo? Maa Jawhar laga kiciyo? Maa Cadaada laga kiciyo? Xamar waxa yaallo wax Soomaali ka dhexeeyo, ma diidi kartaan. Haddiinaan mataqaanay u jeedin waxaas oo aydan indhatirtay qabyaaladdu iyo qurunka iyo qashaabiirku, iska soo wareejiya talada ummadda Soomaaliyeed ee Xamartaa. Bal waxaad bal inaad aragtaan cid dambe oo Xamar ku murmayso ama Xamar mataqaanay qalalaase ka jira, haddaad bal inaad aragtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ee Xamar yaalla wareejiya, soo wareejiya. Xamar waxay la mid noqonaysaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Jawhar. Waxaa Xamar macnaha u yeelayo ee in lagu murmo keenayso, ee in xilliyada doorashada lagu buuqa keenayso, waxa yaallo magacii iyo mansabkii Soomaaliyeed baa yaallo. Maa Jawhar laga qayliyo? Maa Beledweyne laga qayliyo? Deegaan Hawiya degan yahay haddii amni xumo lala rabo, maa lagu buuqo? Xamar ummadda Soomaaliyeed magaceedii iyo karaamadeedii iyo sharaftii qarankan baa taalla, kursigii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Waxa la isku haystana waa kursigaas. Baroorta Xamar taallo iyo in 4 sano oo kasta nin dhegdheer la yidhahdaa, 4 sano oo kasta qof baa laga nixinaya in madaxweynihii markaas jooga faraftiisana markuu dhammaysto wadnaha lagu dhufto oo la isla ordo, la isla qayliyo. War kursigaa keenaya dhibto ee kursigan soo wareejiya. Markaan leeyahay kursiga soo wareejiya, deemahan kursiga madaxweynaha waa magacan caasimadnimada, maamuuska ay Xamar haysato iyo waxa loo buuqayo waa magacaas caasimadda wey. Iska wareejiye. Bal inaad aragtaan cid dambe Xamar hadal haysa, ma jirto cid Xamar hadal haynaysa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed inta baroorataan oo kaar figtama xoqotaan, cid idinka yeelaysa male. Xamar baan ku boobaynaa iyo ku afduubanaynaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed halkaas dhiga, Hawiye halkaas dhiga. Weliba kooxda waxaan la hadlayaa ku hayso Xamar baa amni xumo lala rabaa, Xamar baa duulaan lagu yahay, uu a dhiga halkaas masiirka ummadda Soomaaliyeed. Macalankan iyo magacan Soomaaliyeed baa idinku leetihin, ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Halkaas dhiga. Haye, Xamar safaaradihii o dhan baa ka furan, hay-adihii dawliga ahaayoo dhan baa jooga, dowladdii Soomaaliya ku shaqaynayso. 5 sano kasta magaalaha laga dhigo ma dhacayso, soo ma aha? Si aad uga badbaadaan buuqa Soomaalida oo magaaladan ay u noqoto Cadaadihii, Dhuusamareeb iyo Jawhar oo kale, magaca ay hugantahay soo wareejiya. Bal ciddii idinku timaada uu a uu a baa la iska leeyahay, waxna lama aqrinayo, waxna lama qoro. Iyagoo qadiman bay ku soo gelayaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qorayaan. Waa laa yaqra walaa yaktab. Wax soo barta. Maxaa horta Xamar loogu murmayaa? Baara, maxaa la isugu haystaa? Baara, yaa Xamar isku haysta hadda? Hawiye dhexdiisaa isku haysta. Maxay isku haystaan? Kursi bay isku haystaan. Yaa Xamar hadda ka hor isku dilay? Cali Mahdi Caydiid. Maxay isku dileen? Kursi bay isku dileen. Anaa Soomaali xukumaya, anaa xukumayo. Maskaxda ka shaqaysiiya, Hawiye. Cambuuladan iyo digirtan waa wax saxa in la cuno, laakiinse xilliyada qaar ha cuninina. Falfalliirkan xilliyada qaar ka daaya, uma fiicna maskaxda, maskaxday wax u dhimaysaa. Ay fariintaasaan u diraya. Waxaan kusoo gunaanudayaa oo kusoo gabagabaynayaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyaddii iyo qabkii iyo wadaniyadii waxaa kala wareegay mucaaradka si toos ah, waayo isaga wuxuu noqday hogaamiye kooxeed, wuxuu noqday oday Cali Gaaf ah oo cabsi ka qabo in kursiga ummadda Soomaaliyeed afduubka uu ku haystay uu ku fashilmo. Markaasuu tiilka odayaal uu filada kula shiro Hawiye ah iyo in odayaal Hawiye inta lacag siiyo dhaho Xamar nukaale say dadku iga cararaan, kuwaan Hawiyana aan u dhaho nimankaa Daarood baa soo dirtay, ha lagu kaco, Hawiye u difaaca. Ma dhacayso. Hawiye waa ku fahansan yahay, waa istaqaanaan. Xasan oo talada dalka dhulka dhig. Intuu Hawiye isdili lahaa, talada dhulka dhig. Kursiga asxaan may layskuma siiyo. Haddaad magaaladaas amnigeeda rabtid oo magaaladaas mataqaanaa raggii kaaga haybadda iyo sumcadda badnaa ee ka keenay meesha Meeshii ugu liidatay baa talada dalka halkaas dhigay. Sheekh Shariif baana ka mid ah. Madaxtooyadan maanta aad ku raaxaysanaysid, ninkii ka saaray Shabaab baa jooga. Talada ummadda Soomaaliyeed dhulka dhig. Wixii laga soo shaqeeyey ee tiir iyo tacab ummadda Soomaaliyeed gashaa burburin iskama imaan. Waxan markaad suuqa Bakaaraha ariga dibaaxa gadaysay ee jaamacadda Simad aad jeesada iyo warqadda wadatay, rag baa halkan keenay, iskama imaan. Quruxdan iyo dhaldhalaalkan markaad lugo qalloofsanayd ee aad barxaddaas taagnayd, dad baa u halgamay oo ka shaqeeyey. Hamoodin waxaad adigu leedahay ama waxaad keentay ma aha. Madaxtooyadan quruxda badan iyo filadan qasriyada ah waxaad adigu dhisatay ma aha. Waa wax dhacaan rag ku yimid, waa wax ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo caqligeeda ku yimid. Waa lagula leeyay, waana lagula qabanayaa. Dadkan cawaantaayo ku hayo Xamar amnigeeda duulaan lagu yahayna, Xamar Cadaadii Dhuusamareeb bay noqonaysaa. Annagaa idinka ballan qaadayna soo wareejiya masiirkan aad rabtaan inaad afduubataan. Laydinka yeeli mayo in wax Soomaali leeda inaad Xamar ku cuntaan. Laydinka yeeli mayo in masiirka ummadda Soomaaliyeed aad Xamar ku afduubataan. Ma la yeelayo. Runta rasmiga anaa idiin sheegayo. Aad baad idin salaamay meel kastoo joogtaan.